أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ماما مليونة وإن سلامة fadhiya gurigayga daydkiisii, quraacdaydii, wiifowgayga, shaahayga, quraac, maasha Allah, cirkaa ii jira cabaar. Meeshaana waxaan isla dhacayaa jabaati, jabaati aan inaba caadi ahayn oo cambaaburo oo saa u kala daadaadanaya, saas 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 saa u kala daadanaya, cambaabur ah baan isla dhacayaa. Marka alxamdulilah, jabaati baan isla dhacayaa, saa u kala daadanaya, isaga dhan saa u kala daadanaya, day suu u kala daadaadanaya, day day day, suu u kala fuqfuqayo, day hal hal haysta aan lagu arag. Gabadheeda shaqaalaha anaa jabaatigaas baray. Kuwiin Kordahab oo idin leh soo dhawaada channelkayga. Haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Layrta iyo macaanka aan haysto iyo dhibaatada iyo rafaadka aad haysataan iyo indha adayga aad weli ku jirtaan baan ka yaabanaha. Bismillah, waxaa idin joogaa lugtaan fiiriyo. Lugtaa yarta ah naag TikTok ku jirta baa iskale. Gaari dhan bay wadaa, winter time bay joogtaa, kaba furan bay gaari ku wadaysaa. Ma Afrikaad mooda inaad joogtid? America xilligan oo kale kaba furan xilli la gashado horta ma taha. Markaasaa la jiidayaa. Wacyiga jira xataa hadday summer tahay xilligan oo kale, waa xilliyada qaboobaha ah iyo xilliyada ay xaaladuhu socdaan. Xilliyada ay xaaladuhu socdaan maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad kaba buuda xiratid oo surweel hoos ka xiratid. Dadka jooga Minnesotaan la hadlayaa, ICE nimanka la dhaho ama FBI da waa federaal. Dadka caqliga xun iyo dadka ra'yiga xun lama follow gareeyo. Dadka waddankan sharci buu leeyahay, rule and regulation buu leeyahay. Sharciga dalku waxa weeye in dareyska la qiimeeyo. Dareyska askariga ama ICE ha ahaado ama FBI ha ahaado ama military ha ahaado ama booliis ha ahaado ama hay-ad kaloo uniform qaata ha ahaato, waxa la qiimeeyey adduunka waa uniformka. Dadkiinaan ku fakaraya fikirka kale, haddii aad citizen America, American citizen haddaad tahay, way attentionka u raadinaya? Aniga hadda maanta haddaan Minnesota imaado ama gobol kala tago oo ay ICE i qabato, ma dagaalama? Shay off miyaan samaynaa? No. Sharcigayga markaan ogaado waddanku inuu qasan yahay, horta sharcigayga waa qaadanaa, baasaboorkayga boorsadan ku ridanaa, driving licensekeygana waa qaadanaa if I'm driving the car, ama ID-gayga, whatever, si la ii aqoonsado. Marka xilligan oo kale waa xilli lagu yiri dadkaa la kala saaraya. Marka ma dadka waddankaad la shaqaynaysiin mise musuq maasuqa iyo qaladkaad la shaqaynaysiin? Trump waa shaqsi, waa madaxweynaha America. Hadduu wax khaldan sameeyana waa madaxweynihii America, hadduu wax saxsan sameeyana waa madaxweynihii America. Laakiin adigu markaa shacab tahay, maxaa ku kala jeclaystay boolis oo ah stateka iyo federal? Maxaa ku kala jeclaysaysta? If ICE say, "Give me your document, give me your passport, show me ID," why you say no? You are not a police. Booliska iyo ICE yaa koreeya? FBI iyo mataqaanaa booliska yaa koreeya? Waa federal aa ku hortaagan. Marka qalad baa lagaa dhaadhiciyey. Haddaad dambiilo tahay, isdhiib. Haddaad innocent tahayna, isdhiib. Waaba lay qabtay anoo maamalyuuna. Waxaa laygu yidhi, "Keen sharcigaaga, keen." Yes, waa soo bixina, waa dhiiba. Way fiirinayaan, basaboorkayga eegayaan, kombyuutarka ay gelinayaan, magacaygay fiirinayaan. Haddaanan dagaalam, may la dagaalamayaan. Maanta waxay arkaya naag inay Latino tahay anu malaynaya kole naag madax madow bay ahayd oo laakiin cad. Maxay samaynaysa? Suunkii gaarigaa loo jara.
Haddaadan sharci lahayn, dee deportation baa lagugu samaynaya, because xoog ma jiro. Haddii aad sharci leedahay, laakiin sharcigaaga dhiibo. Waay statuska hadda mid xunoo laga dhuudhuubano xataa lahayd oo maniiqa oo Soomaaliyad ahayd oo kaba xunoo furan watay, kabihii markii ugu horreysaaba laga soo jiiday. Maxaa laguu jiidaa? Haddaa American citizen tahay, good for you, dhiib sharcigaaga. Haddaa ka soo kacday, si wanaagsan oo akhlaaq leh u raac, u follow gareeya sharciga. Marka dadka waxaan la yaabanahay iyo dadka negative-ka ah warkooda yeelaya. No, it's not working. Sharciga waddanka, uniformka ciidamada u hoggaansamaan, u hoggaansama, because haddaadan sharciga u hoggaansamin, jeel ba aadaysa. Haddii adigoo sharci leh oo baasaboor leh oo baasaboorkaagi leh waa soo bixinaya, lagu handado, lagu ha dagaalamin. Okay, dharaac, hadhow dacwood oo loo yar qabso, laakiin violence iyo fight doesn't work. Marka maxaa ku qarinaysaan dagaalkan? Naag caddaana iswaashay, hababababa, maxay isla waasha? Waddankay ku dhalatay, sharci bay leedahay. Okay, maxay isla waasha? Waxbay qarinaysaa kale. Marka dadkiinan maanta bahalka ah, waxaan idiin sheegaa, xataa haddaadan sharci lahayn oo reerkaasu ay ku qabtaan, ha dagaalamin, because waa lagu dilin, because waa lagu jiidin, because waa lagu bahalkeen. Video baa lagaa soo dubay. Muxuu kuu kordhinayaa video lagaa soo dubay, social media lagaa keenay? Xabadna ma kuu kordhinayo. Lugta xuntaayo aad moodaysa istakiinka haysato oo meesha aan soo saaray ayo dadku arki lahaa lagu cuno miiqmiiqanayo dalay sarka saa ka siinaysaa. Waryaar guys, Somali people, shame on you guys. Waddanka waa joogtaan, legal iyo unlegal kaad ku joogtaan, waddanka waa la joogaa. Haddii Ilaahay kaa nabadgeliyo, alxamdulilah. Haddii Ilaahay kugu soo aadiyo, maxaa u dagaalamaysaa? Sharci ma haysto, soo maahan? Ha, I don't have it. Dabagal, raac, maal baa lagu daynaya. Sharci ma haysataa? Ha, citizen baan ahaa, green card baan ahaa, I-94 baa ahaa. Whatever you are, dhiibo, ha lagu kaxeeyo. Qof waddanka sharci lagu soo geliyey lama saarayo, saan u malaynayo ano dowladda sharcigeeda ayadaa iskale. Laakiin askariga lasoo amray oo lasoo diray way hartaamka u siinaysay. Marka khaladka iska ilaaliya. Waddanka waa joogtaan. Weliba dadka waxaan la hadlayaa sharciga ka America kulaan la hadlayaa. Okay guys, haddaad la shaqaysaan ciidamada oo aad ixtiraamtaan oo respect tustaan, and they respect you guys. Waa rag lasoo diray, waxbay raadinayaan. Qof xun, qof fiican, waa isku wada dhex jirnaa. Aniga that's my opinion. YouTube-kayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbkii shareka ii saar. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya, yaan lagu dilin, yaan lagu jiijiidin, yaan lagu bahdilin. Anigu waxaan diidayaa in lagu bahdilo. That's a fact. In lagu bahdilaan kuu diidaya. Waanoo maamulyin oo kuleh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.